Bilaahi haddaan biyo la cabin waa la baabi'i. Tollaahi talo naageed ninkii raacaa tollo ayay inuu u dambayn. Wallaahi nin walaalka diday in waraaba cuni. Waxa weeye
Waxa weeye kayoos male oo meel kayoosa ma laha oo maxaan ku idhaha looga cabo, tuubooyin loo leexshana male, maadaama hadda isticmaalku u badan yahay tuubo in la leexsado. Midda kale, soonqaad baan joognaa, dadkii waa dad tabaalaysan oo maaragtay masaakiin oo waxba haysan, agoon iyo maaragtay dad magaciisa waxba haysan ah. Xilli soonqaadna waa la galay.
In ka badan 2 kilomitir ayay dhulka usoo jeexeen, si aad arkaysaan, si ay biyo usoo gaarsiiyaan kaamka ay degan yihiin dadka shacabka ee halkan ku sugan. Ceel biyood oo in cabaar noo jira ayaa laga soo bilaabay jeexidda dhulka iyadoo la adeegsanayo garweyn, faas iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah. Ha yeeshee, markii biyihii la keenay waxaa yimaaday caqabo kale oo ugub ah, kuwaas oo mar kale soo cusboonaaday. Waxaa ila jooga gudoomiyaha kaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Meeshaan horta waxa weeye biyahan waxaan kasoo jeexnay 2 kilomitir ceel noo jiraan kasoo jeexnay. Waad aragtaan tuubooyinka hadda meeshay marayaan. Tuubooyinkan waa kaag weyn. Kaaggaa weyn markii meesha la geeyana waxay u baahan yihiin qasbado iyo qasbado, saacadihii bay u baahan yihiin. Dadkana waa dad yar iska maaragtay dhibaataysan oo aan ka bixi karin hawshaas oo leexsan karin. Biyihii inta 2 kilomitir soo marinay in haddana ay afka laga gufeeyana waa dhibaato.
Aad iyo aad, aan la cabi karin.
Maadaama soonqaad soo dhow yahay oo waqti lagu jira adag, biyahana aan soo jirnay intaas, waxaan codsanaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo ganacsadayaasha oo haysta, Ilaahay wax siiyey oo khayrka jeclaan ka codsanaynaa inay inta naga dhiman oo caqabadaha naga dhiman inay noo fuliyaan, sida saacadahoo kale, tuubooyinka yararkaa leexan jiray xaafadaha u leexan jiray, sida goobaha waxbarashada u leexda, maxaan ku idhaahdaa, xaafadaha u leexda, inay naga caawiyaan baan u baahannahay.
Kaamkan intee qoys baa ku nool?
Kaamkan waxaa ku nool 360 qoys baa degan oo maaragtay biyaha xilligaasna biyo la'aan kusoo gaadhay. Dadkan waxay ahaayeen dad kasoo barakacay meelo baadiya, xooluhu ka dhammaadeen. Waxay ahaayeen dad colaadu keentay baa ka mida. Marka halkaana isugu yimaadeen. Marka intaas biyo la'aan bay ahaayeen. Maanta marka waxaan u adkaysan weynay biyo la'aantaas 2 kilomitir waxaan ugu jirraba inaan soo jeexno, annagu gacanta firintira kusoo seexno.
Yaa ka taakuliyay marka intaan jeexidda labada kilomitir dhulka marka laga reebo xooggiina, tuubooyinkan iyo waxaan?
Tuubooyinkan dad waxaa naga taakuleeyay islaama oo maaragtay Ilaahay wax siiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, baa tuubooyinkaas naga baxshay dhaqaalahooda. Annaguna waxaan isa saarnay inaan dhulka soo jeexno. Marka saasaan kusoo gelinay. Marka caqabadda hadda maadaama aan keennay kaamka dhexdiisa aan keennay, caqabadana hortaagan waxa weeye tuubooyin kale looga cabi lahaa. Waxa weeye kayoos male oo meel kayoosa ma laha oo maxaan ku idhaha looga cabo, tuubooyin loo leexshana male, maadaama hadda isticmaalku u badan yahay tuubo in la leexsado. Midda kale, soonqaad baan joognaa, dadkii waa dad tabaalaysan oo maaragtay masaakiin oo waxba haysan, agoon iyo maaragtay dad magaciisa waxba haysan ah. Xilli soonqaadna waa la galay. Midda kale, waxaan u baahannahay waxyaabaha afuri walaalka, sida maaragtay lagu caawiyo dadka wax haysto, Ilaahay wax siiyey, dadka Soomaaliyeed in nagu soo caawiyaan, sida afuri walaalka, dadka Ilaahay wax siiyey inay nagu soo caawiyaan. Marka oo dadka afurkooda la caawiyo, dadka Soomaaliyeed oo islaamka ay caawiyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baa codsanayna. Caqabaduhu waa fara badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo, biyahaasaa ugu daran. Xilligaas Ramadaanka afooda nagu soo haysta. Ramadaanka hadda berri buu maaragtay wixii ka dambeeya waa soon. Biyihiina waxa weeye maantay ma xirna, nooma xirna. Midda kale, markii biyaha hadda aan geyno, maanta geyno, qasabadii aan u baahano. Marka arrimahaas deg deg aan u baahannahay. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay intaa naga caawiso.
Waa mahadsan gudoomiye, waa mahadsan gudoomiye. Waxaan u baahanahay hooyo qof ka mid ah waalidiinta inay u saartaan. Soo dhawow hooyo.
Walaala, waa dhowha anoo kowdhe.
Waalidiinta waxaa ka mid tahay?
Waxa weeye waalidiinta kaamkaanan ka mid ahay. Waxaan hay-adda samafal kale waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa 2 kilomitir baa biyaha aan soo jeexnay, annagoon awood lahayn oo dad uu ku sooxay inuu jeexitaankii uu wadnuhu saalbaareeyey, iskana tabar yarnahay. Waxaan hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay noogu daraan inta ka dhiman qasabadihii, muxuu ahayd, wixii kaleeto. Waxaa layidhi bilaahi haddaan biyo la cabin waa la baabi'i. Tollaahi talo naageed ninkii raacaa tollo ayay inuu u dambayn. Wallaahi nin walaalka diday in waraaba cuni. Waxa weeye bilaahi waxay tahay waxay ku jidhaa biyahay ku jidhaa. Waxa weeye nacfigii kale asaguna waa bannaanka oo dadku aad Rabadaan baa soo dhow, dadku waa tabaraysan yahay, meelo sarow ka soo wada qaxay, muxuu ahayd, xoolihii waa ka dhammaadeen.
Waxaan ka doonaynaa hay-adaha samafalka, dadka Soomaaliyeed oo waxhaysta, waxaan ka doonaynaa inay si wanaagsan ay noo gacan qabtaan, inayna soo dhoweeyaan, inay muxuu ahay tana kalkaalaan. Intaasaan aan ka codsanaynaa.
Waxaa weeye biyihii waa la soo jiiday, halkaasay marayaan. Haddii la soo jiidayna markii la marinayay meeshii la rabay in hadda afka loo gufeeyay noqonaysaa. Afka in nalaga gufayn oo hay-adda iyo dadka macnaha xaquuqda bini'aadanka u dooda inay qasabadihii iyo saacadihii iyo tuubooyinkii inay naga caawiyaan oo baahidanada si macnihii aan naga baxno ay nagu caawiyaan baan rabnaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jira bil Rabadaan baa dadka fooda kusoo haysa. Waxa weeye dadku waa iska jilicsan yahay, dad baadiye ka yimid, dad macnihii soo qaxay, wax walba iskugu dhex jiraa. Bishaa Rabadaan dadka ay ku dhalanayso, wuxuu bishaa Rabadaan uu ku soomo oo macnihii uu la istaago Rabadaanka uu kala hortago ma hayo.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaynaa bishaa Rabadaan in nalaka caawiyo, bisha Rabadaan soonka wixii aan ku soomi lahayn, iskuulka caawintiisii, iskuulkii oo nagu yar oo macnihii balbalo yar nagu ah, in guryo naloo ka dhiso, in macnihii ardadii kor naloo ku qaado, wax walba oo idilba in nalaka qabto, nalaka caawiyaan u baahannahay. Walaalahana aad baan ugu mahad celinaynaa kuwa tuubooyinka yidhi soo jeexda, waa u mahad celinaynaa. Xoogga un baan u keensanaa, kuwaasna kor Allaha ka yeelo. Kuwa hadda wax noo keenayana waxaan rajaynaynaa in ayaguna sidoo kale ay wax walba noogu keenaan, ayagana kor Allaha ka yeelo.
Si kastaba saaxiibayaal, waad maqlayseen hadalka guddoomiyaha iyo sidoo kale.